Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenna saalixa ah oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalo, Ilaahayna khayrkana waafajiyo. Alxamdu lilaahi, waxaan hadda wax yar ka hor dhammeeyey Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay ii sakhiray cimradii. Masjidka dhexdiisa ayaan fadhiyaa, alxamdu lilah, xaramka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa camalkeenna inuu Ilaahay mid maqbuula ka dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala una waafajiyo. Asxaabay dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waan idin salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay dhammaanteenba dembigeenna dhaafo, qof walbana waxa uu jecel yahay oo khayrka u ah adduun iyo aakhiraba ee niyaddiisa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Dad badan oo walaalaha ka mid ah oo asxaabta ka mid ah oo khayrka igu tuhmaya ayaa isoo fara farriimo ah, yacni inaan meeshaan wanaagsan iyo beytkan Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo duceeyo umuurahooda inuu Ilaahay yasiro. Sidaad idinkuba iigu ducaysaan oo ducadiinna aan ku socdo Ilaahay fadligiisa ka sokow, ayaan aniguna idinku ducaynayaa asxaabii meel kastoo aad joogtaan iyo xaalad kastoo aad ku sugantihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshihiin oo khayrka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo, bishaarooyin deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo, Ilaahay jannadiisa nagu kulmiyo. Waxaan kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa Raxiimka Raxmaanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee abaaraysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u fidiyo, abaaraha iyo gaajada iyo harraadka Ilaahay ka dulqaado, dhibaatooyinka Ilaahay ka dulqaado, muslimiintoo dhanna meel kastooy joogaan Ilaahay dhibka ka dulqaado, barwaaqo iyo raxmad iyo naxariisna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fidiyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna Soomaaliya inuu Ilaahay naxariis ku soo dejiyo, nabadgelyo iyo barwaaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo. Ayaamahan doorashooyin baa socdahe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u dooro ummaddaas muslimka ah, dadka muslimiinta ee dhiban, hoggaan wanaagsan oo khayrka iyo diinta iyo daacadnimada ku hoggaamiya inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo dooro. Ilaahay subxana wa tacaala inuu noo dooro kuwa akhyaarta ah, kuwa ardaashaana Ilaahay naga kaafiyo. Wixii shar ummaddaa la maagan diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala naga kaafiyo. Waxa khayrka iyo wanaagga la doonayana Ilaahay subxana wa tacaala uu khayrka iyo wanaagga waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo dooro dad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna inoo ilaaliya. Xoolaha adduunka way tagaan. Midka xoolaha naga dhaca waxaa nooga daran midka diinta naga dhaca ama diinta naga baylihiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mid diinta iyo adduunyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dhowro, sabab u noqda oo sharafta iyo karaamada iyo hanka ummadda Soomaaliyeedna ilaaliya, diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana ilaaliya oo daacadnimo ku hoggaamiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo saaro. Ilaahay waa awoodaa, qaadirna Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Allah noo fidiyo. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdana hawana waafajiyo. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhibka Allah ka dulqaado, dalalkooda iyo shucuubtooda iyo dadkoodaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkana waxaad jeceshihiin meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo, idinka iyo durriyaddiinna iyo eheladiinna iyo qaraabadiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan muslimiintaba dembigeenna Allaha dhaafo, jannadiisana Allahna siiyo, naxariistiisa Allah noo fidiyo, Ilaahay naartiisana ha naga xijaabo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sacaadada adduunka iyo tan aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.